Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qeybtan waxaan kaga hadli doonaa warar xasaasi oo la xidhiidha meesha uu ku sugan yahay ra-iisul wasaarihii la waayey ee Itoobiya. Sida aad la socotaanba, ra-iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed Cali in muddo aba laguma hayo, meel laguma sheego meel uu ku sugan yahay. Ilaa hadda cid si rasmi a u xaqiijin karta ma jirto. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxayay intii muddo ahaydba, waxaana dhowr jeer oo hore idinla wadaagnay in laga dayrinayo xaaladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu galay xaalad aada u adag. Dabcan dagaalkii Tigreega iyo dagaalkii Suudaan ayaa isugu xigay. Ha yeeshee ilaa iyo hadda bal waynu faaqidi doonaa meesha xaaladiisu ay ku sugan tahay. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya, balse qaar ayaa wararkaasi xoog badan oo iyagu tilmaamaya meesha uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo weliba xaaladiisa. Macquul ma tahay iyada oo xaaladaasi aysan jirin in ra-iisul wasaaruhu intaasoo dhan dalka ka maqnaado, ama haddiiba uu joogo uu isqariyo oo uusan hor imanin saxaafadda? Waxaa aada loogu yaqaanaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu yahay nin social mediaha aada ugu badan oo maaragtay maalintii hal mar ama laba mar laga yaabo in uu soo dhigo barta uu kuleeyahay Facebooka qoraallo iyo sidoo kale barta uu kuleeyahay Twitterka. Isla markaasina dadka aadka maaragtay wax u qora ayuu ka mid yahay. Ha yeeshee xilliga dad ugu dambeysay waxaa inala wadaagaya Jaamac Gallad oo geesteyda fadhiya. Jaamac, ugu horeyn, ra-iisul wasaarihii goormaa horta si rasmiya ugu dambeysay isagoo caafimaad qaba ama shaashadda horteeda ka muuqda?
Bismi illahi raxmaan araxiim. Waan salaamaya marka hore guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Nuurow, marka la fiiriyo dee ra-iisul wasaaraha Etoobiya rasmiyan markii ay soo baxday yacni maqnaanshihiisa ama xilligii ugu dambeysay, inta badan marka la fiiriyo waxay ku beegan tahay 22-kii, 21-ka bishii December ee sanadii 2020-ka. Waa muddo hadda aan filaya qiyaastii 34 maalmood in laga joogo. Xilligaa wixii ka dambeeyey way jiraan warar lasoo dhigayey ama maaragtay qoraallo kookooban oo aan sii badnayn oo maxaan ku idhahdaa inta lasoo dhigayey barta uu Facebooka kuleeyahay iyo midiisa Twitterga. Labada meelood marka laga reebo qoraallo lasoo dhigayey oo tusaale ahaan 26-ka bishii December oo kale waxaa looga dabaaldegayey dalka Etoobiya yacni mid ka mid a maalmaha maaragtay Kristanka, ciidda Christmaska oo Gaanaga la yidhaahdo. Aan filaya inay tahay dee ciidda caadiga ah weyn ee ay dadka maaragtay masiixiyiinta oo dhan ay u dabaaldegaan. Yay ahay, waxaan jeedaa 6dii bisha January baan ujeedaa, 6dii bisha yani January.
Bishan maanta.
Maanta maxaan ku afar iyo labaatanka ah lixdeedii yaa waxaa loo dabaaldegayey Gaanaga, ciidda la yidhaahdo. Waa ciid ka duwan ciidda Christmaska oo ay maaragtay dadka adigu Itoobiyaanku ay leeyihiin kuwooda Kristankaa. Waxaa kale oo maaragtay iyaduna jirtay munaasabad kale oo maaragtay iyaduna sidoo kale dadka masiixiyiinta tii dhowaan looga dabaaldegayay dalka Etoobiya oo tiimeed wax noocaasa la yidhaahdaa. Labadaa munaasabadoodba inta badan, siiba tii hore ee maxaan ku idhahdaa to Gaanaga, inta badan ra-iisul wasaaruhu wuu kasoo muuqan jiray oo fagaarayaasha ama dadka wuu la hadli jiray, maxaan ku idhahdaa to ama TV wuu kala hadli jiray ama goobaha maaragtay dee lagu tamashleeyo yaa maaragtay tagaan oo yuu tegi jiray oo ay madaxda kalena tagaan. Marka labadaas arrimoodba, weliba tii Gaanaga oo ahayd yacni maalin u weyn dadka maaragtay ciiddaasi xusaya ee aaminsan waxa ciidda loo xusayaahi waa maalin ku weyn bay ahayd. Anigu ma hubo inuu dadka noocaas isagu ka mid yahay, laakiin ka mas-uuliyad ahaan waxa weeyaan way saameynaysay oo xilliyadii horeba waa uu kala qayb qaadanayay dadka, ama qaab warbaahineed ha ugala qayb qaato ama fagaarayaasha ha kasoo muuqdee. Shakiga ugu badan xilligaasuu soo baxay bishii bishan lixdeedii ahayd. Waxaa kusii xigay isjiijiidkii iyo murankii maxaan ku idhahdaa dalka Suudaan iyo dalka Etoobiya ka dhex qarxay sidoo kale, oo ay ahayd waajib in ra-iisul wasaaruhu uu kasoo muuqdo maxaan ku idhahdaa to fagaarayaasha, jawaabna uu ka bixiyo hogaamiyaasha Suudaan wararkooda. Waxaynu ogeyn Cabdalla Xamduunka maxaan ku idhahdaa ka ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan inuu laba saddex goor oo kale uu hadlay intii ay xisadu bilaabatay. Waxaynu ogsoonnahay madaxweynaha Suudaan ee kumeel gaadhka ah isagana inuu maaragtay hadlay laba saddex goor oo uu maxaan ku idhahdaa midna uu ka hadlay Jiidda hore ee goobta ay maaragtay ku hardamayaan ciidamada dalalka Suudaan iyo Etoobiya. Marna uu ka hadlay fagaare ku yaalla magaalada Khartuum oo lacag loogu aruurinayey iyo taageerana loogu raadinayey ciidamada dalka Suudaan ee jiidda hore jooga. Arrimahaasi oo dhan waa arrimo waaweyn weeyaan. Markii yacni dalkii aad ishayseen mas-uuliyiintoodii ay ku durayaan ee kolba, maxaan ku dhahdaa, Haa, ay kolba meel maaragtay dab kaaga shidayaan, waxa weeyaan in mas-uulku uu ka warwareego.
Meel kaa ducaynayaan.
Waa waxaan inaba hala ekaatay haray aan u dhicin Haa, horeyna aan uga dhicin dowladaha adduunka, oo dee hogaanba hogaan baa u jawaaba, dhigba dhig buu leeyahay.
Aan suuragal ahayn.
Wasaaradda arrimaha dibadda warka ka soo baxa, wasaaradda arrimaha dibadda jawaab ka bixisa. Ta gaashaandhigga kii ka soo baxa, ta gaashaandhigga ee kale ee ay ishayaan baa ka jawaabta. Marka head of stateka dalka Etoobiya waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ama hogaamiyaha qaranka.
Madaxweynaha maaha.
Haa, madaxweynuhu maaha. Madaxweynuhu waa qof shacaba weeyaan. Waa wax awoodaha uu ku leeyahay dalka Etoobiya madaxweynuhu.
Wasiirada ka awood badan.
Wasiirada ka awood badan, haa, sababta wasiiradu waa jago siyaasadeed bay hayaan, laakiin dee madaxweynenimada Etoobiya ma aha siyaasad maaha. Waa qof iska nominated oo ra-iisul wasaaraha soo magacaaba. Hadda haweeney baa joogtaan u malaynayaa. Marka dadka noocaasa xaggaa kasoo jawaabaya, waxay ahayd in ra-iisul wasaaruhu maaragtayto uu jawaab ka bixiyo. Marka ra-iisul wasaaruhu jawaabtii ugu macquulsanayd markii uu bixiyey waxay ahayd maalinkii dhaweyd ee loo dabaaldegahayey Ciidda Axmaarada loo dabaaldegayay, wax uu kusoo qoray Facebooka, oo de ma isagaa soo qoray, ma cid kalaa soo qortay, lama yaqaana, laakiin meeshu waa meeshiisii ayuunbuu kaga hadlay, oo uu ku markaana uusan kuna beeninin kuna waafaqin hadal kasoo yidhi madaxweynaha dalka Suudaan, oo uu ku leeyahay, maxaan ku idhaahdaa to, aniga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaan isku waafaqnay oo aanu heshiis ku gaadhnay annaga noo gaara in Suudaan ay qabsato, maxaan ku idhahdaa, Dhulkeedii, haa, ay ku sugnaayeen ciidamada Etoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaaradu.
Ciidda Axmaarada. Ma cid kala soo Dhulkeeda.
Arrintaasi oo si weyn u gilgishay dadka Axmaarada ah ama qoomiyadda Axmaarada, oo ay aad ugu cambaareeyeen oo weliba ku aflagaadeeyeen, oo ay waxay rabaan ay maaragtay kaga sheegaan, oo khaa'inul waddan ay ku sheegeen inuu yahay maaragtay nin Etoobiya khiyaanay oo, maxaan ku idhahdaa, ka shaqeynaya dhagarta Etoobiya. Lama arag bidhaantiisa. Waxaasoo dhan kasii muhiimsanaa hogaamintii kooxda TPLF markii la faraqsanayey ee qaarna lalahaa waa la dilay, qaarna lasoo qabanayay, qaar maalinba wax un maaragtay lasoo maaragtay jiidayey.
Ugu dambeynna madaxdii sarsare ee weliba wasiiradii la laayay.
Haa, dee yacni markii lasoo qabtay Sabxaad Naga oo kale, oo lasoo qabtay, maxaan ku dhahdaa to, Abay Waldu oo kale, ee la dilay, maxaan ku dhahdaa to, Siyu Masfin iyo muxuu ahaa, iyo Iyo Sahayna la dilay.
Siyu Masfin iyo Abay Sahay.
Waa wax weyn weeyaan.
Aad iyo aad.
Ma aha wax maaragtay caadi Mayna ahayn, haa.
Caadi ah maaha.
Sababta ra-iisul wasaaruhu sidii looga bartay markii dagaalku uu bilowday ilaa iyo xilligii ugu dambeysay, waxa ugu badan ee awoodda uu saari jiray ee, maxaan ku idhahdaa to, mar walba uu ka hadli jiray waxay ahayn dagaalka waqooyiga ayuu ahaa.
TPLF iyo sidii maaragtay Loo qaban lahaa.
Haa. Haa, daqiiqad walba meesha wax maraya ilaa uu gaadho heer uu yidhaahdo waa idin aragnaa meesha ay joogaan, halkaa kuwa afar fadhiyo, uu yidhaahdo, maxaan ku dhahaa to, oo uu yidhaahdo ka carruurta iyo islaamaha ka leexiya madaafiicda.
Waa kuwa Iyaga ku aadiya.
Haa. Yacni ilaa ay gaadhay oo, maxaan ku dhahaa to, meesha la yidhaahdo showroomka, meesha laga hogaaminayo dagaalka, uu yacni marar badan kasoo muuqday muuqaal iyo, maxaan ku idhahdaa to, sawiraba. Yacni heerkaas uu ahaa madaxweynuhu, oo madaxweynuhu wuxuu ahaa dadka la falgelaya oo dareenka shacabka maaragtay mar walba ka turjumaya.
Hogaamiye buu ahaa.
Haa, ka turjumaya oo dadku meesha ay maaragtay u badan yihiin kolba ka hadla, su-aasha markaa ay shacabku isweydiiyaanba jawaab ka bixiya, ama muuqaal ha kaga bixiyo ama qoraal ha kaga bixiyo ama warbaahinta dowladda ha u diro, oo ra-iisul wasaaruhu cidnaba kuma aaminaynin inuu shacabkiisa la hadlo. Waxyaabaha maaragtay uu ammaanta ku muteystay ee maaragtay aad loogu maaragtay ammaanayna way ka mid ahayd oo hogaamiyuhu inuu bulshadiisa jiheeyo waa sax, inkastoo wax badan uu ku dari jiray dee oo maaragtay farsamooyina, haddana say dooniba ha noqoto, arrimahaasi oo dhan waa arrimaha banaanka soo dhigay maqnaanshihiisa. Say dooniba ha noqoto, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ilaa iyo hadda xog sugan lagama hayo xaaladiisa. Markii xaqiiqda laga hadlayo, wax allaale iyo wixii laga sheego oo dhan waxay noqonayaan tuhun iyo shaki. Barta xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu soo qoray maanta, yani qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay in la yidhi dadka waxaan uga digaynaa wararka propagandada ah.
Maanta saa la yidhi.
Haa, gelinkii hore ay soo qoreen. Waxaa qorshuhu ahaa inay hadasho wasiirka nabadda ee Etoobiya, Mufriyaad Kamil.
Maxaan ku idhaahdaa?
Maxay ka hadasho?
Inay ka hadasho xaaladda guuda dalka iyo wararkan la isla dhex marayo, laakiin maxaan ku idhahdaa, qolaa waxay usoo qaadatay brief ahaan inay la hadlayso, ayna ka hadlayso, maxaan ku idhahdaa, to amniga iyo xasiloonida iyo in maaragtay dadku isdejiyo, laakiin maxaan ku idhahdaa, mayna soo qaadanin. I don't know sababta loo baajiyay. Adigu waxaa bedelay warka maaragtay lagu soo qoray xafiiska bogga Bogga xafiiska ra'iisul wasaaraha oo lagu soo qoray "Waxaan ka digaynaa wararka propagandada ah ee ku saabsan arrimaha ra'iisul wasaaraha."
xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Maxay noqon kartaa weye marka su-aasha in maaragtay la isweydiiyo ee dadka maaragtay.
Haye, inoo sheeg, maxay noqon kartaa?
Dee ma ogi, yaa garan kara waxay noqon marka adigu aad fiiriso Ha, qoraalka markaad miisaanto, waxay halkaa ka soo baxaysa oo meeshaa ka caddaanaysa there is something, waxbaa jira ra'iisul wasaaraha.
Maya, laakiin marka la fiiriyo qoraalka qoraalka marka la miisaamo.
Waxaa kale oo isna hadlay xalayto taliyaha ciidanka khaaska ah ee ilaalada ra'iisul wasaaraha, generaalka lagu magacaabo Bakale. Waxaa la yidhahdaa, baan jeclahay, walba Burhanu Bakale, wax noocaas in la dhahan jeclahay, taliyaha ciidanka khaaska ah ee ra'iisul wasaaraha. Isaga naftirkiisu wax kale kama hadlin, wuxuu la hadlay ZH shabakada la yidhaahdo Taliyaha ciidanka ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaare Abiy Axmed baa lagu sheegay.
National Guard ku xukumaa.
Anigu wuxuu yahay ma aqaane. Ninkaasi wuxuu yidhi wararka lagu baahinayo maaragtay baraha bulshadu waa ma kutiri kuteen oo sal iyo raad toona male, laakiin ma aanu sheegin Ra'iisul wasaarihii waa fiican yahay iyo waa xun yahay midna ma dhihin.
Ra'iisul wasaare suu yahay. Ma odhan.
Kuwana ra'iisul wasaarihii waa xun yahay iyo waa fiican yahay mayna dhihin.
Midna ma dhihin.
Halkaasuu joogaa mayna dhihin.
Mid walba digniinun ba bixiyey.
Mid walba wuxuu yidhi, maxaan ku dhahaa, wararka ha laga digtoonaado iyo wararka waxa la sheegaya waa been iyo khayaali.
Aad baad mahadsantahay.
Marka dee waxyaalahaasoo dhan baa marka laysu geeyo waxay muujinayaan jiritaanka tuhunka ay bulshadu qabto.
Aad baad mahadsanta, Jaamac. Bal markaan halkaa kaga nimaadno, warar weliba xoog badan baa sheegaya horta ra'iisul wasaare inuu xanuunsan yahay. Wuu xanuunsan yahay marka la yidhahdo, xanuunkaa waa la isku khilaafsan yahay. Wararka qaar waxay leeyihiin ninkii corona ku dhacay oo COVID-19 buu la ildaran yahay. Qaar kale waxay leeyihiin maya, sun baa la waraabiyey oo waa la sumeeyey. Warar kale waxay sheegayaan oo kuwaa sunta ah sii ta'kiidinaya, ninkii sun baa la cabsiiyey, waxaana loo qaaday emergency diyaarada baa lagu qaaday, waxaana loo qaaday wadanka Italy yaa la geeyey oo halkaasa maaragtay lagu soo daweynaya, diyaarad khaasa lagula cararay. Bal hadda labadaa arrimood, xanuunka si guud waa kama kacdaad moodaa in ninkii xanuunsan yahay, xanuunkan corona haya iyo ma ahe ninkii dibadda waa loola cararo, sun baa la waraabiyey, midkee macquul noqon kara?
Horta ra'iisul wasaare Abiy Axmed waa nin cadow ku dhex nool marka xaqiiqda laga hadlayo.
Ko.
Waa nin cadow ku dhex nool.
Cadowgu yaa waay?
Waa la yaqaanaa cadowga.
Cadowga Soo kii jabiyey ma?
Isaguna wuu yaqaan. Maya, kuwaasu waxay ahaayeen wax kale ahaayeene. Kuwaasu cadow siyaasi hay ahaayeen, laakiin cadow rasmiyuhu ku dhex nool yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed, waana Amxaaro weeye. Wax walbana way ka suuroobi karaan, laakiin wararkan kale ee sheegaya iyo waxan oo dhan anigu waxaan u arkaa warar aan la cuskan karin, sababtoo ah markaad wax sheegayso warkuna uu yahay war, maxaan ku idhahdaa, to saameyn yeelanaya, inaad, maxaan ku idhahdaa, to wixii aan maaragtay hadhowto yacni noqon kara waxba kama jiraan, inaad maaragtay mala awaashaahi waa wax laga fiican yahay. Dhammaan wararkan oo dhan waxaan u tixgelinaynaa in ay yihiin shaki iyo tuhun, laakiin aanay jirin ilaa iyo hadda wax xaqiiqa. Waa run, way jiraan diblomaasiyiin reer galbeeda oo, maxaan ku idhahdaa, to weliba mid uu Jarmal yahay oo ku doodaya ama soo dhigaya bartooda Twitterka fiidnimada xalay soo dhigay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed, maxaan ku idhahdaa, to diyaarad ambulance ah oo ka timid Abu Dhabi oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, oo weliba diyaaradaha, maxaan ku idhahdaa, to qoladan amiiradu ay leeyihiin ah, in lasoo diray markeedii ugu horreysana magaalada Addis Ababa ay tahay diyaarad noocaasa, ama Afrika oo dhan ba ay tahay diyaaraddii noocaasa ee, maxaan ku idhahdaa, ta tagta. Taasoo marka ay leeyihiin waxaa loo filayaa in lagu soo qaaday ra'iisul wasaarihii Etoobiya loona duuliyey dhinaca iyo dalka Talyaaniga, oo maaragta ay waa yacni tuhumo laysu geegeeyey maqnaanshaha ra'iisul wasaaraha, diyaaradda oo layidhi meesha way tagtay oo ah diyaarad aan caadi ahayn inaba hala ekaatee. Waxyaalahaas o dhan markii laysu geeyey waa wax tuhunka sii xoojinaya oo, maxaan ku idhahdaato, baritaaraya xaaladda ra'iisul wasaare Abiy Axmed maxay ku sugan tahay. Laakiin midda ugu culus, waxaasoo dhan diyaarad baa tagtay iyo baabuur baa orday iyo, maxaan ku idhahdaa, baalaley baa la arkay, waxaasoo dhan qabsi ma yeelanayaan. Waxaa qabsi yeelanaya warka lagu soo qoray bogga rasmiga ah ee xafiiska ra'iisul wasaaraha.
Kaasaa tuhunkiisa wata.
Kaasaa tuhunkiisa wata. Miisaanka mid kalehi waa midkaa. Waay, maxaa loo qariyey?
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn, Jaamac,
Laakiin diyaaradahan iyo waxan kale iyo la sheegayahay waa wax dee Waa wax jirina kara, maaragtay, mala awaalna noqon karaa.
waa jirina karaa. Mala awaal
Laakiin warka qabsashada iyo qaadashada leh ee sida ay tahay loo qaadanayo jiritaanka in xaalad adag uu ku sugan yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, qoraalka muujinaya, waa qoraalka ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa boggiisa lagu soo qoray weeyaan, haa.
Waa qoraalka ka dhadhamaysa. Lagu soo Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Ugu dambeyn, sanadii 2012-kii ra-iisul wasaarihii awoodda badan ku lahaa Itoobiya iyo Geeska Afrikaba, Meles Zenawi, oo qoomiyadda Tigreega kasoo jeeday, dhowr iyo 20 sano oo waddanka ra-iisul wasaare ka haddaana khaldanayn. Wuxuu ahaa ra-iisul wasaareyaasha Itoobiya soo maray kuwii ugu adkaa ama ugu magaca dheeraa. Hal mar unbaa sidan oo kale la waayey. Muddaa la qarqarinayey, lalahaa ra-iisul wasaare waa fiican yahay, makaluu joogaa, ma ahe arad kiloobu dhinac kaga jira, maye meel halkan uu taagan yahay. Maalinba sidii wax loo sheegayey, ugu dambeyn dee xaaladii waxay noqotay ninkii waa dhintay, ka samra. Ma laga yaabaa in sheekadu u ekaato?
Horta wax kastaa way dhici karaan, laakiin dee waa wax walba way suuragal weeyaan, sababtoo ah waan kuu sheegay- De malas waxaan filayaa marka shaqooyinka ugu badan ee aan hayay yaa ahaydba.
Horta mala sidaa ma noqdo horta?
Waxaa la yidhaahdaa wuxuu dhintay 8-dii Juun, sida iyagu ay yidhaahdaan. Anuu 12-kii Juun yaan xogtiisa helay, anuu markaa Mombaasa joogo, meel idaacad iyo xarumaha ka shaqaynayay. Marka adugu 20-kii Juun miyaa wax noocaasana dowladda Itoobiya ku dhawaaqday.
Marka mudda la baadi goobay.
Haa, marka waxa weeyaan muddo bil ku dhawaada weliba, yacni mudduu sii maqnaa xilligaa iyada ah. Oo Haa, Marka tuhunku marka uu soo baxayo ee warbaahinta qaar ay sheegeen 8-dii Juun oo kale ay sheegeen in ra-iisul wasaarihii Etoobiya uu maaragtay xaalad Haa, uu xaalad emergency galay oo geeri iyo nolol mid uu ku sugan yahayna aan laga warqabin, oo aan jeclahay weliba magaalada Belgiumka in la geeyey.
Marka uu soo baxay Ethiopia. Silicsan yahay.
Yaa maxaan ku idhaahdaa to yaa warkaasi soo baxay. Haddana Dowladdu waxba kama jiray tiri oo way soo fadhiisatay.
Dowladdu waxba kama jiray tiri warkaas.
Xogtii marka rasmiga ahayd ee geeridiisa la xidhiidhay oo ahayd inuu markaa weliba muddo sii dhinsanaa, laakiin lagu hayay, maxaan ku idhahdaa, meel istibaala Haa, yaa 12-kii yaan annagu markaa yaan helay oo aanu maaragtay baahinay oo aanu xaqiijinay weliba geeridiisa oo laleeyahay waa geeriyado halkaas ku dhintay, saasuu ahaa, saasuu ahaa.
Fridge lagu jiray.
Say dooniba ha noqoto, 20-kii bishay dowladda ku dhawaaqday. Etoobiya wax walba way ka suuroobaan oo maxaan ku idhahdaa to waa suuragal, laakiin hadda anigu middan ra-iisul wasaare Abiy Axmed taa ma barbar dhigayo, taa ma barbar dhigayo, laakiin wax walbana way suuroobaan oo Abiy Axmed cadow buu ku dhex nool yahay oo waa qof, maxaan ku idhahdaa to dadka maanta isaga dad ugu xiga ay yihiin cadowgiisa. Haddii la yidhahdo waa la suneeyey, haddii la yidhahdo sidanuu noqday, haddii la yidhahdo corona ku dhacay, haddii wax walba way imaan karaan, laakiin dee hogaamiye cadow ku dhex nool weeyaan.
Way.
Haa, wixii uu markaa dee hogaamiye cadow ku dhex nool uu mudan lahaana inuu mutaahay waa macquul weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka say dooniba ha noqoto, war rasmiya lagama hayo xaaladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed.
Waa ogaan doonaa.
Wixii laga sheegaa ilaa dowladda Etoobiya ay si rasmiya ooga hadasho waa tuhun iyo kutiri kuteen iyo maxaan ku idhahdaa to Iyo mala awaal iyo meel heblaa, maxaan ku idhahdaa to waxaasi kasoo yeedheen weeyaan.
Isdaba wareeg.
Ilaa mas-uuliyiinta ra-iisul wasaaraha ugu dhowaa ay la hadlaan ama isagii uu soo muuqdo, wax kasta oo laga sheegahay waxay noqonayaan wax aan maaragtay si rasmiya aan loo qaadan karin. Marka Muhiimaddu waa intaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waa mahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu kaasi hadda. Odayaal, halka ayaan ku hakinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay xaaladda ra-iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed Cali oo intii muddo ahayd baa lala yahay meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Dad badan waxa ay tuhun gelinayaan nolosha ra-iisul wasaaraha iyo dabcan badqabkiisa. Waan soo ogaan doonaa halka xaalku ku dambeeyo. Haddii isagoo maaragtay caafimaad qaba uu soo baxana waa la arki doonaa, haddii maaragtay sidii Meles Zenawi la yidhaahdo bil ka hor buu dhintayna iyadana bal waan ogaan doonaa. Tan iyo kulan dambe, fi amaan illah.